Baashaasi ay boogahooda damaqday. Waxaan leeyahay, walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda welina.
Ukaad aan maxay yidhi? Raalli ahaada oo sidee u ahaada, amiirow? Saan dee raalli u ahaana walaal, calooshaadna huriso ya waan isku dhex yacnay. Anigu heestaadi markaan dhegaystay waxaan soo xasuustay lacag beriga luntay ya oo aada u buurnay, maganaysa, calool weyne, maganaysa.
Helitaydu baqawi loko jeceligaywaani itareen bali fiirso oo bilaahi way kuule ii furbuukan xariista.
Ilaa xalay oo dhan heestaadii lacagtii baa niyaddeeda kusoo dhacday oo aan u qaaday, ma garanaysaa? Markaasaan lacagteedii buugga naxariista maad ii furi oo maad ii soo noqonin, ma garanaysaa? Ma dhici karto inaan ku nacaan lahaa.
Ii furbuukan xariista.
Adiguna imikaad ka safarsansaa leedahay raalli. Maxaan raalli ahaadna? Lacagtayda naga dhigtaad soo xasuusabee ya. Waa fanaankii heestii qaaday ii fur buugga naxariista oo maalintii xalayta ahayd raaligelin bixiyey. Intii heesta ka oyda ka calaacashay, caloosha ay taabatay ee laga tegay, wuxuu yidhi isku raalli ahaada. Mid kale waa ku daraya, fanaankii Maxamed Maama ayaa isaguna wuxuu yidhi hee.
Waxaan doonaya idiin sheego showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeysa oo kana dambeysan aynay jirin oo hoyga fanka tahay.
Wuxuu yidhi showgaygii ka dhacay magaalada Hargeysa ee gilgilay ee dayaxa caloosha dhaqaajiyey waxaan uga dan lahaa inaan dareensiiyo inay Hargeysa tahay hoygii fanka iyo sugaanta ya oo aan lag horena aan lagula tartamin, maanta aan lagula tartami karayn. Ya aan igu dhufo heesta cawala.
Nina haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee horay bay abwaaniyo.
U kaadi waniyo. Midda kale waxaan la yaabay nin magaalada Muqdisho, wallahi waa madax Ilaahay ya. Dadka wax ka sii yihiin way la tacaashaa, way la tacaashaa, magaranaysa, way asturtaa ya, qof nool bay ka soo saartaa. Tusaale ahaan haddii wejigeega, magaranaysa, uu yahay dhuxul dhuxul sidan oo kale de maarata kaabis iyo wax kabedel baa loogu sameynaya. Nin la yidhaahdo Cabdidhaanta, marka Soomaali la eega ninkii ugu madoobaa buu ahaa. Madow tiis madow way dhaaftay. Markuu waddo kaagaga hor yimaado ya madaxiisa maarata wejigiisa lama arki jirin, waxaa muuqan jiray madow aawadeed ilkaha iyo indhaha cadcad. Markuu ka hor yimaado waxaa soo waxay indhahan iyo ilkahan meesha yacyacya maxay ahay, wejiga kale lama arki jiro. Ninkaas baahidiisa iyagoo ka duulaya way fiiqeen, way fiiqeen, intay habeen madow la carareen bay soo fiiq fiiqeen. Sidii loo fiiqayay loo fiiqayay. Horta ninka markii hore saas u eekaa, sidaa markii u eekaa way la tacaaleen, intay la boodeen bay soo fiiqeen, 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 sidii loo fiiqayey saasuu noqday. Maanta waxaa la yidhaahdaa Cabdicarab baa la yidhaha, Cabdicarab. Sidoo kalena dayaxo baraku dayaxays ya oo isaguna sidaa ahaa, habeen bay la boodeen, waa fiiqeen, waa fiiqeen ya, kaabis iyo wax kabedel bay ku sameeyeen, ma garanaysaa? Sidan ayay ka dhigeen dayaxiyo caadi. Berigi hore dayax ma ahayni, dayax caadiyay ka dhigeen. Toddobaadkan ayaa ugu dambeysayoo ninkii Shimuuri la odhan jiray oo sidan u eeg bay la boodeen. Xaaladiisii caafimaad waa lala tacaalaya iyo fiiqitaankiisi ya annagoo kale in laga dhiga, ma garanaysa wataa. Ukaadi waaryaa walaala Shamuuriyow iyo walaa reer Muqdisho, walaalayaal, ma niyadan ini dhisa mise runtaan nii sheega? Walaalayaal, inkastoo aad ninkii dayaxa ku guulaysateen fiiqitaankiisi, sidoo kalena Cabdidhaantaa ku guulaysateen, ninkan odayga ma maqli jirtay heesta tidhahdaa ha ku daalin jeedal? Walaalo Shamuuri, gu iyo jiiritaan xitaa haddaa fiiqdaan, haddaa xabada ku ridaan, walaalayaal, inuu sii madoobaado mooyo caddaan maayo ninkaasi. Ninkaa isku hawlina walaa, isku hawlina. Eeg, dadka madowgooda waa kala gaar. Midna waa madowgiisu waa diirka maaragta, ma garanaysa?
Midna lafta lafta aduu iyo laf soo cadday kale lafuhu gala, madowgu lafuhu gala. Shamuuri waa meendha lafta wey. Shamuuri waxaa leeyahay walaalo, maryo cusub iyo waxaa iska xidho iyo jaakada iyo waxaa iska xidho ya waxba is caddayn walaal, dhaashown dhaashown, ayna waalin, ayna waalin. Reer Muqdisho waxaa leeyahay taasi nin maris meelkiisa ka gudba. Muuqaalka like iyo share dee naga sheegay maxaad ihiila leedahay wax muxuu nin xusiy like iyo share israaci. Ya intaas horta waa kaftan aan reer Muqdisho iyo Dayaxa iyo kula kaftamaya Shamuuri. Inta kale ay raacda waxay tahay fanaankii baa hadlay, Aamin Yare. Allah, intay naga wada ooysay kuleeda raalli ahada. Maxaan raalli ahana? Waxaa islaan yar gargaranaysa TikTok waan yaab, waan naxday, qalbada ay jabtay. Aba dhegeyso.
Inta dad ay baashaasi ay buugahooda damaqday, waxaan leeyahay walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda.
Waa xadkaa ii jooji walaalo Aamiinow walaalo, ma runtaan isu sheegna raggi maadarena walaalo, inkastoo sandaladay tahay ya oo cimaamada madaxa ku saraan ka cabsanaya yeelkeeda runtaa ku sheegay walaalo. Eeg eeg, waxaan ku waxa islaan yar galgalanaysa aaladda TikTokta, raallihaw daawo u noqon mayso ee magtooda soo bixi. Adaa geelana waa tumaysaa baa astaqfirullah. Ya rag geela qashiisa ma tid, iska soo bixi walaa, iska soo bixi, koto koto kaalo iska soo ururi. Kolay rag uma badnee, waxaa dhintay rag uma badne, dumar baa u badane. Midda kale waxaan ku arkay adigoo leh dad baa igu yidhi luuqay soo gala, waxay yidhahdeen Aamino kuma naas saamixin.
Waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay macni kumaanaan cafin if iyo akhra midna.
Dee walaal, anaaba dadkan ku saamaxay anaa kamid a sababtay dhe lacagaan ilaawa baada xasuusta oon ka samray mar allaale markaan heestaadii dhegaystay ya buugga naxariistii fur markaad tiri ah bal lacagta iga lunta xasuusta. Alla lacagay walaalo, buugtii lacagta iga luntaay walaalo, buugga naxariista ii furo, bal dib u soo noqo, xay o dhawan ooyey.
Ifurbukan xariista waa.
Ya haddaad doonaysa inaan ku saamaxo, lacagtaa ii soo raadi ama ii soo celi. Intaas waa iga kaftan. Ya ninkaas waa boodhargii qarniga weeye, waana dabaashii. Midda labada ku darsan raalli ahaada, waxmaa soo xasuusta anoo dadkii reer Sheekh Isxaaq qabiyaadda laga soo taagay. Ninkaa Ciidagala sidaan ugu faanayo baa ninka Habar Ogol iyo ninka Sacad Muuse ugu faanaya. Anuu Isaaq o dhan waan ku faanaa, uma kala faaniyo. Heesta markaan ka hadlayay ninkii eryada qoray anuu magaciisa ma aqoon, wallahi xaarab iga tag. Maxaa kay dadow shalta lahaa ninkii eryada qoray waa nin Habar Ogola, waa nin walba nin Sacad Muuse, maxaad u xaasidaysaa? Ya Khaalid Kamil bood soo hadal qaaday buu lahaa. Khaalid Kamil waan garanayaa, kan yara Amiirana waan garanaya, laakiin kalma garan wallahi iga taya bille. Ya waa nin anigu heesta waan sheegay, waxaan idhi heestan kor iyo hoosba waxa Isaaq baa iskale baan ya kulli ama dhammaanteedba Isaaq baa iskale baan idhi, may garatay? Marka eeg, reesh Isaaq baan lahadlay, nin wada seflabood bay noqonay. Maalin Habar Jeclay soo jafaysaa, maalin Garxajis bay jafaya, maalin Habar bay jafaysa. Hadda waxaa laga yaaba wax yar oo misqaala darratiyo ama aan gafay ama aan ismoodsiiyey ama khalad yaroo iga dhacay maarata maha cay caadiyeed. Ya ima tusaalehaan shalaytoo kale ninkaa wallahi abwaankaa reesmiyey, walla iga tiyo bille, walla iga ti daacad baan naga ahayd. Sidaan Aamin ugu faanay ee guud ahaan ragga reesh Isaaqba heesta isugu tegay ugu faanay baa isagana ugu faanina. Waaba Ilaahay mahadiba. Waa leedahay maqlaysaa reer Muqdisho ma maqlaysaan? Heesta annagaa iska leh, eryadana annagaa leh, laxankana annagaa leh, allahuma salli caley, codkana annagaa leh. May nagu haysataan walaalayaal? Muusika ka garaacayana waa annaga weeye. War waan salaamaya walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah biidni illahi kariim khayr bay noqonaysaa. Jawde maxaad iga sheegaysaa?